Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow ikhtalafa fi lcaybi wa mithluhu yaxduthu, falqowlu qowlu lbaayici maca yamiinihi cala albatti laqad baacahu bariya min hada alcaybi. Wuxuu iri: walow ikhtalafa, baayicii mushtariga hadday iskhilaafaan, fi lcaybi isku khilaafaan, oo neefaad nin ka gaday, ninkii baayica wuxuu leeyahay neefkan markaa ceebaa laga helay, neefkii la gaday ceeb markii la gaday aan la sheeginaa laga helay. Baayic wuxuu leeyahay ceebtaan ma lahayn, markii adigaa kaa gaday kadib yuu ku dhacay ceebtan. Mushtarigana wuxuu leeyahay maya, asoo ceebtan wataad iga gaday. Marka waa la kala fiirinayaa. Wa mithluhu yaxduth, hadday dhici karto ceebtaas ay suuragal tahay waktigii baayicana inay joogi karto waktigii mushtariga. Macnaha waxaa laga jeedaa haddii ay caddaato ceebtan inay ahayn ceeb hadda cusub ee tu horoo joogta ay tahay, baayica la saara. Mathalan, waxaa la arkay jab oo neefkan aada iibisay inuu hore u jabay oo la kabay. Marka waxaa la ogyahay neef shalay la gada oo la gaday inuu maanta intuu jabo la kabo uu ka baanto ma aha caada. Marka kaas waxaa leeyahay jabkan hadda soo baxay baayica markuu joogayna iima sheegin, asaa ceebtii la saaraa. Waa ko. Midna waxa weeyaan ceeb hadda inay dhactay tahay baa muuqato, neefkii baa la arkay oo mathalan dhiig uu hadda ka dareerayo, wax baa ku dhacay ama gamuun baa ku dhacay, dhiiggiyaa fayi dhahay, 2 maalmood ka horaana la gaday neefkan. Waxaa la leeyahay ceebtan hadday ku dhacday, baayica shaqa kuma laha. Laakiin waxaa laga hadlayaa mid labadiiba ixtimaali karto. Ninkaa maraweyn oo daaqad ah buu kaa gaday, waa fiirfiirisay, ceeb kuma arkin. Kadib iyadoo jeexan, dhexda ka jeexanaa la arkay. Jeexan wuxuu dhici karaa inuu qadiim yahayna waa dhici kartaa, inuu cusub yahayna waa dhici kartaa. Marka yaxtamil, marka markuu ku leeyahay wa mithluhu yaxduthu, ay dhici karto inay uu soo diriyo ama uu horeeyaba waa dhici kartaa. Marka falqowlu qowlu lbaayici, ninkii neefkii iska gaday hadalkiisaa la qaadanayaa, maca yamiinihi cala albatti, dhaar oo go-an. Wuxuu leeyahay neefkan waxaa igu wallaahi a neefkan asigoon ceebtaas lahaynan kaa iibiyey buu leeyahay. Muxuu ku dhaaranaa? Laqad baacahu bariyan, asoo ka maran min hada caybi. Yacni wuxuu leeyahay waxaan kaa gaday asoon ceeb lahaynaan kaa gaday, laakiin ma laga yeelayo aniga ceeb kuma ogeen, wallaahi waxaan ogahay inaan kaa gaday, ceebna kuma ogeen. Nin laga yeelayo ma ah. Ayib, qaala almusaniyu: yanbagii fi asli qowlihi an yuxalifahu laqad aqbadahu iyaahu wamaa bihi hada alcaybu. Hadda istidraakan oo hadda uu sheegay Musani wax hadalkii Shaafici khilaafsan ma ah. Yanbagii fi asli qowlihi an yuxalifahu, ninka qaadiga ah inuu ama mushtarigiia wuxuu dhaarinaya baayici, laqad aqbadahu iyaahu, inaad ii qabla siisay, inaad macnaha i guddoonsiisay, wamaa bi hada alcayb, ceybtan markaad ii guddoonsiinaysay inuu ceebtan lahayn, min qibali an yudamina maa xadatha cindahu qabla dafcihi ila lmushtari. Ayb, min qabli an yudamina, intuusan asiga uusan xilkeedii qaadin, maa xadatha cindahu, agtiisa waxaa ku diriyey, qabla dafcihi ila lmushtari. Yani wuxuu u dhaaranaa waxa weeyaan inuusan mushtariga ka hor Intuusan u dhiibin horteed wax uu damaano qaadayo oo asiga lagu qabsan kara inuu jirin, oo wayajcala u yeelo lilmushtari raddahu bimaa xadatha cinda albaayici, sayna u helin ninka mushtariga ah inuu suuragal u noqoto inuu baayica u soo celiyo. Macnaha wuxuu u dhaaranayaa sidaan asiga wax loogu qabasanin, oo wuxuu leeyahay aniga markaan kuu dhiibay beri baan ka ahaa. Taas waxay dhalinaysaa mushtariga an laa yakuuna lilmushtari xaqun fii raddihi bima xadatha cinda albaa'ic. Walow lam yuxalifhu hadduusan dhaarinin ilaa calaa annahu baacahu bariyan inuu yahay min hada alcaybi, amkana an yakuuna saadiqan waqad xadatha alcaybu cindahu qabla adafci, fanakunu qad dalamna almushtari. Musani wuxuu kala qaadayaa inuu baayicay ku dhaarto waan ku guddoonsiiyey iyadoo ceebtaan aanan asoon ceebtaan lahayn, inuu yiraahdo waxaan ku dhaaranayaa in ceebtan asoonan ku jirin, iyadoo ceebtan uusan lahaynaan kaa iibiyey. Waa faariq weyn oo u dhexeeya ma leh. Walow lam yuxalifhu hadduusan ku dhaarinin ilaa calaa annahu baacahu inuu ka gaday beriyan min hada alcaybi, ceebtan oo asagoo neefkan beri ka ah yaan kaa gaday hadduu yidhaahdo, amkana waxaa suuragale an yakuuna albaa'icu saadiqan waqad xadatha alcaybu cindahu qabla adafci. Yacni waxaa dhici karta buu ku leeyahay asoon ceebtaan lahayn aan kaa iibiyey hadduu yidhaahdo baayica, waxaa dhici karta inuu saas ku dhaarto uuna run sheegayo oo ceebtina ay jirto qabla dafcina ay ceebti timiday. Laakiin waxaa laga rabaa markaan kuu dhiibay oon ku qabdoysiinay ceebtaan male, ceeb ma lahayn, wixii ka horeeya ceeb oo aan ku damaano qaada ma aadan lahayn. Waa cibaaro yaroo isku dhow waaye. Macnaha dariiqada loo dhaarinayo ma wuxuu ku dhaaranayaa ceeb aniga ceeb ma lahayn intaan ogahay, iyo ceeboo dhan maba jirinba aniga ogaashadeedii ogaan la'aanta ceeb ma lahayn. Faariqaasaa u dhexeeya uu leeyahay. Haddii aan qaadano fanakuunu aan noqono qad dalamna almushtari, lianna lahu wuxuu leeyahay mushtarigii alradda bimaa xadatha wixii ku dhacay, wixii soo diriyey bacda albeyci fii yadi albaayici. Fahada yubayinu laka maa wasafnaa annahu laazimu fi aslihi calaa maa wasafnaa min madhabihi. Waxaa hadda ka muuqato inuu leeyahay baayica inuu yidhaahdo mushtariga, niyaa waxaan kaa gaday asoon ceeb laheenaan ku dhaaranaa, iyo inuu yidhahdo niyaa waxaan ku qabdoosiiyey aan ku guddoonsiiyey asoon ceeb lahayn. Labadaas u kala qaadaya, lianna waxaa dhici karto inaan wixii kala gadanno oo welina qabdiga uusan dhicin. Marka dhaarashadaydii waxaan kaa gaday asoon ceeb lahayn haddaan idhaahdo waa runtay, laakiin markii aan kaa gaday kadib intaana aan ku guddoonsiinay ceeb ku dhici kartaa. Ceebtaas qabla alqabdi wa bacda alcaybi ku timiday, qabla alqabdi wa bacda albeyci timiday, min damaani albaayici. Marka wuxuu leeyahay furso aan la siinin ninka baayica ha ku dhaarto intaan xoolahan kugu markaan ku intaan Markaan ku guddoonsiinay wixii ka horeeyey ceeb ma lehen ha ku dhaarto, yousan ku dhaaranin markaan kaa gadayey wixii ka horreeyey ceeb ma lahayn, liannahu bacda albeyci wa qabla qabli inta udhexaysa ayaa ceeb ku imaan kartaa, wa hada min damaani albaayici. Haddii marka aan ka aqbalno ninkii baayic ahaa dhaartiisi qabla albeyc, haddaan ka aqbalno oo ceebtina ay timaado bacda albeyci wa qabla alqabdi, oon sidaas niraahda mushtariyow ma radi kartid, nakuunu qad dalamna almushtari. Maxaan ku dulminay bay noqonaysaa, lianna lahu radda buu leeyahay mushtariga, raddi buu lahaan lahaa bimaa xadatha bacda albeyci, wixii ku yimaado fii yadi albeyci. Fahada yubayinu laka maa wasafnaa annahu laazimu fi Asli imaamu Shaafici, asalkiisa waxaa ku laazime calaa maa wasafnaa min madhabihi inay dhaarta dhacdo. Waxaan kuu dhiibay xoolahaan adigoo oo ayadoon ceeb lahayn ee waxaan kaa gaday hadhihin. Ayib, liannahu imaamu Shaafici wuxuu iri laqad baacahu bariyan min hada alcayb. Marka dhaarti waxay ku dhacay neefkan waxaan kaa gaday asoon ceeb lahayn. Imaamu Almusanina wuxuu leeyahay, yacni wuxuu ku dhaaranaa laqad aqbadahu iyaahu wamaa bihi hada alcayb. Farqiga intaas waay. Dhaarta ha noqoto markan kugu wareejinay ceeb ma lahayn ee markin kaa gaday aan la dhihin. Sidaasa farqiga waadix jiddan waay. Markii hore ishkaaliyada iyo ma ayan caddayn. Marka labada imaam waxaa u dhaxayso, lianna wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa qabla albeyc inuusan ceebti ay neefkan lahayn, ou imaamkii haddii uu ninkii baayica ku dhaarto markaan kaa gaday ceebti waa ka maran tahay, runuu sheega, laakiin ceebtii baa ku dhacday bacda albeyci wa qabla tasliim. Marka taasna waxa weeyaan min damaani albaayici, ceebta lagu celi karay ka mid tahay. Haddaan baayica ka aqbalno inuu ku dhaarto markaan kaa gaday bay ceebtaan lahayn, oo ceebtii ay bacda albeyc ku dhacday qabla tasliim, oo nidhaahdo mushtariga ma celi kartid, mushtarigaan saas ku dulminay. Cibaarada saasay ay tahay. Qaala Almuzani yaxlifu billaahi maa bictuka hada alcabda wa awsaltuhu ilayka wa bihi hada alcayb. Marka dhaartii waa hadda sidii oo dhab tahay u keenay. Wuxuu iri yaxlifu billaahi, wuxuu ku dhaaranaya maa bictuka hada alcabda wa awsaltuhu ilayka, aan ku gaarsii, wa bihi hada alcayb. Awsaltuhu waa qabdigii waay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhaaranaa addoonkan inaanan kaa gedin oo aan ku dhiibin asoo ceeb leh. Macnaha waan kuu dhiibay, waan kaa gaday, waana kuu dhiibay asoon ceeb lahayn, aan kaa gaday kuuna dhiibay. Ee ma dhahayo keliya yaxlifu billahi maa bictuka hada alcibd wa bihi hada alcayb, ma dhahay, awsaltu waa inuu ku dara, liannahu qad yabiicuhu iyaahu, inuu ka gadaa dhici karto, wahuwa barii'un min alcaybi. Markii caqdiga beeca u dhacay inuu beri ka yahay, ceeb uusan qabin, uma yusiibuhu bicaybin uu ku dhaco qabla an yuusilahu ilayh, sax, intuusan qabdaysiinin, intuusan guddoonsiinin inay ceebta ku timaado iyo bacda albeyc. Wa hada min damaani lmushtari. Hadday kala caddaatay. Qaala Almuzaniyu wasamictu Shaafici yaquulu kulu ma ishtarayta mima yakunu ma'kuuluhu fii jawfihi fakasartahu faasabtahu faasidan falaka radduhu wamaa bayna qiimatihi faasidan saxiixan wa qiimatihi faasidan maksuuran. Samictu Shaaficiya baan maqlay yaquulu dhahaya kulama ishtaraytahu, waxaad gadato oo mima yakuunu ma'kuuluhu, waxa laga cunayana fii jawfihi ku jiraan, qobka kore aan lagu cunaynin, fakasartahu aada jibiso, fa asabtahu faasidan, aada hesho asigoo oo faasid ah, ninaad qara ka gadatay ama xabxab waxaad u taqaanidba, markii aada dilaacisay yaad aragtay qarihii oo fasaaday soo uray. Marka ma waxaa la leeyahay ninkii baayic ahayow waxaad iga gaday wax jira ma ahayna, lacagtayda iyo celi maca salaama maa la leeyahay? Mase waxaa la leeyahay niyow aniga wax korka ka fiyow baan kaa gaday, Adiga yaa agtaada uu ku noqdee aday kaa dhimatay, see laleeyahay? Saasaa leeyahy. Marka wuxuu leeyahy maya, falaka radduhu, ninkii mushtariga horta qarihii waa celinaya. Iyo wamaa bayna qiimatihi faasidan saxiixan, asoo hoos ka qurunsan korna ka fiican. Korkiisa waxaa weeyaan ilaa inuu xun yahay ma taqaanid, faasid uu hoos ka yahay laakiin ma jabno korkiisa o dhan, waxaa waye qarihii waa ishaystaa. Qara hoos faasidka ah ee aan jabnayn haddii la beec geeyo meeqaa lagu gadaa? Waxaa la yihi 1 dirham. Wa qiimatihi faasidan maksuuran, iyo asigo oo faasidna hoos ka ah haddana korna ka jaban tahay, meequu joogaa? Nus dirhamou joogaa. Nuska dirhamka u dhexey aad celinaysaa. Nin baa isweydiinayo, yaa gadanayo qara la jibiyo faasid la arkay? Dadaa rabo ay xoolahay u dhiganayan, looda cunayso, digaagaa cunayo, xayaankaa cunayo, waxa weeyaan weli laa zaala qiimatuhu mawjuudan. Dadaa waxaa jira qobkiisaan korofiyow ka faa'iideysanayo. Marka diidi mayso, waxaa laleeyahay qara hoostiisa fasaadsan yahay oon kor ka jabneen meequu joogaa? Asoo fasaadsan oo haddana jabis u dheeraa tahayna meequu joogaa? Inta udhexaysaa loo celinaa, maxaan ku yidhaha, ninkii baayic ahay. Wa qaala fii mowduucin aakhar fiiha qowlaani, axaduhumaa laysa lahu raddu, ninkii mushtarahay ma celi karo ilaa an yashaaa albaa'icu, inuu doono maahine. Qowl baa wuxuu leeyahy wixii faasidkood jibisay ma celi kartid ilaa inuu ninka oo baayica ku yidhaha iska kay soo celi, anaa rabe. Walilmushtari wuxuu leeyahay maa bayna qiimatihi saxiixan faasidan, meeshii loogu celi lahay qiimaha labada qiimo u dhexeeya, faasid saxiix, faasid maksuur ah, baayica intee loo celi lahay aa laleeyahay mushtarkou ka gadan yahay asigaa, marka qiimaha labada u dhexaysaa loo celinaa mushtarkiis. Qowl baa saas qabo. Ilaa an laa yakuuna lahu faasidan qiimatun, ilaa in la yiraahdo mooye qara la jibiyey haddii la beecgeey wax gataa la waaye, markaa mushtarkaa loo celinaya, baayica loo celinaya. Fayarjicu bijamiici thamani. Qaraad iibsatay, waa la jibiyey, faasidow noqday, asoo faasid ahaa beec la geliyey, wax gataa la waaye, waxaa leeyahay qarahaada baayicow qaada, lacagtayda oo dhanna isii. Qaala Almuzani wahada ashbahu biaslihi, qowlkan dambo yaa asalka Imaamu Shaafici qawaacidiisa aadan, liannahu laa yaruddu raanaja, jawsugi hindigii ma celinayo maksuuran. Haddii aada jawsulhindi gadato oo la ogaado inuu faasid yahay, lama celinaye, lacagtiisaad qaadanaysaa. Kamaa laa yaruddu thawba maqtuucan ilaa an yashaaa albaa'icu. Maradii yaad gadatay, markaasaad jarjartay oo sida shaati iyo ama sarwaal laga sameynay, kadibaa ceeb laga arkay haddana jarjarinta ka duwan. Marka waxaa leey dharki lama celinaye, qiimaha arshigaa dhibka soo gaaray unbaa ninkaa mushtariga loo celinaa, wixiina asay ka gadan yihiin, saasaa laleeyahay. Ayib. Qaala Shaaficiyu walow baaca cabdahu waqad janaa fafiihi qowlaani, axaduhumaa ana albeyca jaa'izu kama yakunu alcitqu jaa'iza, wa cala asayidi alaqalu min qiimatihi wa arshi jinaayatihi. Walow baaca cabdahu, hadduu gado addoon aada leheedaad iibisay, waqad janaa, dhibuu dad u geystay, addoonkii oo dad ili ka jibiyey ama il ka riday ama gacan ka goy, asoo jinaayada loo haystaad iibisay, fa fiihi qowlaani, axaduhumaa ana albeyca jaa-izun, addoon dhib geystay waa la gedi karaa, kamaa yakuunu alcidqu jaa-izan, sida loo xuray kara addoon dhib geysta oo kale. Addoon dhib geysta haddaad iibisid, wa cala sayidi, waxaa laga rabaa ninkii addoonkaas iibiye oo dhibka geystay, alaqalu, midka yar, min qiimatihi, addoonka haddii la qiimeeyo lacagtiisa, iyo ow arshi jinaayatihi, dhibka ou geystay waa la qiimeynaa, addoonkiina beecaa la gelinayaa, midii u yar qiimihiisa laga rabaa sayidka inuu bixiyo. Haddii uu noqdo addoonka qiimihiisi 80, wuxuu geystayna oo markii la qiimeeye arshigana 100 ou noqdo, Wuxuu leeyahay addoonkii aan idinka gaday qiimihiisaan idin siinayo, waa kanaa qaata. Qiimaha u sahlan, liannahu addoonkii asi addoonou gaday, addoonkii qiimihiisii uu celinaya. Haddii ay arshiga sahlanaato, wuxuu leeyahay addoonkayga halay soo celiyo, ceebow yeeshtay, liannahu jinaayow leeyahay. Markuu addoonkii loo soo celiyo, addoonkiibuu gadaa, arshigina waa iska bixina, inta u soo hartayna waa qaadanaya. Saas waay. Wathaani, qowlka labaad, ana albeyca mafsuukhun min qibali ana aljinaayata fii cunuqihi karahni. Waxaa la leeyahay beeca waa fasakhmaa, lianna waxaa leeyahay sayidow, addoonka aada gaday waa addoon dhib loo haysto, beeciisi ma ansaxayo, aduu kugu soo noqday. Kadibaan waxaan ku leenahay addoonkaada jinaayada hadday qisaas tahayna waa asaaba la wada qaadanaa, hadday dhaqaalo tahayna sayidkiisaa laga rabaa. Fayaruddu lbeyca wa yubaacu, marka addoonkii waa la gadaa. Fa yucطi raba aljinaayati jinaayatahu. Addoonkii markii la gado aa la leeyahay addoonkii dhibta kuu geystay waa la gaday, qiimihiisana waa kana qaado. Qaala wabihada aquulu buu yihi, midkaanaan aniga qowlkan labaadaan qabaa, ilaa an yatatawaca asayidu, sayidka inuu asiga iska samafala mooye, bidafci ljinaayati, jinaayadii inuu ka bixiyo, yihah addoonkaygii isiiya, wuxuu dhib geystana anaa iska bixina inuu yidhah waa leeyahay. Aw qiimati alcabdi inuu bixiyo in kaanat janaayatuhu akhara. Wuxuu iri dhibkuu geystay iyo qiimihiisa dhibkiyaa badan aa la yihi, dhibkii anaa bixinaa, addoonkayga sidaan ku rabaa buu iri, waa leeyahay, kamaa yakuunu hada fi rahni. Qaala almusaniyu qultu ana waxaan idhi qowluhu kamaa yakuunu lcidqu jaa-izan, siduu Imaamu Shaafici u yihi addoon dhib geystay waa la xuray karaa uu yiriyey, waxaa ku sugan tajwiizun minhu lilcidqi, inuu banaynayo addoon oo dhib geystay in la xureyn karo, lianna lishaarici tashawufan fi lcidqi. Waqad sawaa fi rahni, rahniga wuxuu simay bayna ibtaali albeyci waalcidqi. Addoon rahan u yaalay haddii la iibiyo ama la xureeyo, labadiiba waa bureenuu Imaamu Shaafici qabaa. Saas hadday tahay, faidaa jaaza alcidqu fi ljinaayati falbeycu jaa'izu mithlahu. Marka wuxuu leeyahay haddii rahanka la simay, jinaayadana ha la simo, sidaasuu leeyahay. Haddii addoon jinaaye qabo in la xureeyo ay banaanaato, beeciisana yaan laga reebin oo yaan la burinin. Midka Imaamu Shaafici ou doortay ou yihi midkaanaan dooranayaa, you ka soo horjeeda oo midka kalena ha banaanaado, saasuu leeyahay. Ayb, waa ikhtiyaar axad alqowleyn. Qaala alshaaficiyu waman ishtaraa cabda walahu maalu famaaluhu lilbaa'ici ila an yashtaritahu mubtaacu fayakuunu mabiican macahu. Waxau leeyahy waman ishtaraa cabdan, ninkii gato la ha addoona lasoo gatay, walahu maalun famaaluhu lilbaa'ici. Addoon ayaa suuqa la gey, jeebkiisana lacagaa laga helay. Addoonkii markii la gaday kadib baa lacag jeebkiisa, jeebka waa laga bixinaa, ninkii baayic ahay oo hore addoonka iskalaha loo celinay. Ilaa an yashtaritahu lmubtaacu, ninka gadanaa inuu shardiya maahine, fayakuunu wuxuu ahaanaa maalkii mabiican mid la gaday macahu maca alcabdi. Haddii uu yidhaahdo addoonkan lacagtaana jeebkiisa ku jirto oo 100-ka dirham ah, qiimihiisana waxa waaye waa 100 dirham. Hadduu ninka mushtari yidhaahdo aniga waxaan ku gadanayaa in addoonka laga gado, lacagta oo asiga oo wato la yaqaanana aan laga reebin aan ku gadana, hadduu baayica ku waafaqo ishtiraad waa labadii waa isku qaadana. Laakiin haddaan laga hadlin maalka oo cabdiga ou wato, haddaan laga hadlin, asal waxaa iskale baayica iskale.
Famaa jaaza an yabiicahu dabcan, waman ishtaraa cabda walahu maalu famaaluhu lilbaayici, waa qowl imaam Shaafici ana alcabda laa yamliku maalan walow malakahu sayiduhu, saasuu qabaa. Baynamaa Maaligi keyrkiisa waxay leeyihiin alcabdu laa yamliku ila idaa malakahu sayiduhu. Hadduu yidhaahdo xoolahan adaan ku siiyey, isagaa waa milki karaa. Imaam Shaafici u le wixii la siiyay iyo wixii addoonkii labadiiba waxaa isla le sayidkoodii. Famaa jaaza an yabiicahu min maalihi jaaza an yabiicahu min maali cabdihi, wamaa xaruma min dalika xaruma min hada. Tan qaacidadan waxay ay qusaysaa hadal dambe ka imaan doono. Famaa jaaza an yabiicahu, sayidkii wixii inuu gada uu bannaan yahay min maalihi, jaaza an yabiicahu min maali cabdihi. Sayidka maalkiisa wixii u bannaan inuu iibiyo, inuu asigana addoonka maalkiisa, mathalan sayidkii oo kale kitaabuu haystaa, kitaabkiisana waa gedi karaa. Waxaa la mid ah kitaabka addoonkiisa gacantiisa ku jirana waa gedi karaa. Famaa jaaza lisayidi an yabiicahu min maalihi alkhaalis kadalika yajuuzu an yabiica bima fii yadi cabdihi. Taa weeyaan. Wamaa xaruma min dalika xaruma min hada. Hadduu yidhaahdo maalkas addoonkayga ou leeyahay oo hadda aan cadadkiisi aqoonin yaan kaa gaday, hadduu yidhaahdo ma banaano, liannahu majhuul waay. Saysan u banaanayn inuu yidhaahdo maalkayga gurigaas yaallo aan kaa iibiyey, sowsan u banaanayn asiga maalkiisoo majhuul inuu gado, kadalika laa yajuuzu an yabiica maala cabdihi lmajhuul, saas oo kale. Fain qaala qaa'ilu qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man baaca cabda walahu maalu famaaluhu lilbaayici ila an yashtaridahu lmubtaacu. Hadduu ii yidhaahdo ka waran, nin hadduu ii daliishto man baaca cabdan walahu maal, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici daahir alxadiid wuxuu tusi karaa inuu addoonka maal yeeshan karo. Man baaca cabdan walahu maal famaaluhu lilbaayici ila an yashtaridahu lmutaac. Qaala ashaaficiyu fadala calaa ana maala alcabdi limaliki alcabdi. Man baaca cabdan walahu maalu famaaluhu lilbaayici waxay daliil u tahay madhab Shaafici ana alcabda laa yamtaliku walow malakahu sayiduhu. Ayib, fadala xadiidkii calaa ana maala alcabdi lilmaliki alcabdi waalcabdu laa yamliku shayئa, cabdiga waxmaba milkinayabo. Ayib, fain qaala qaa'ilu, macnaa hadda wax oo Imaamu Shaafici lagu ictiraadi kara maba sheeginba, laakin fain qaala qaa'ilu man baaca cabda walahu maalu famaaluhu lilmaaliki, hadduu qaa'il yihahdo hada yadulu calaa ana alcabda yamtaliku almaal liana anabiya nasaba almaala ilayhi, hadduu yidhaahdo waxaan ugu jawaabi lahay ay ahayd in la keeno. Walow kaana ishtarada maalahu majhuula waqad yakunu dayna washtaraytahu bidaynin kaana hada bayca algarari wa shiraa'a addayni biddayni. Walow kaana ishtarada maalahu majhuula, wuxuu iri waxaan kaa gatay addoonkan iyo maalkau leeyahay, kii la yaqaana iyo kii aan la aqoonin labadaba inaan aniga lahaado ou mushtarigi ou shardiyey. Wuxuu leeyahay shardigaas ma ansaxaya, liannahu waqad yakuunu maalkaas majhuulka daynan washtaraytahu bidaynin. Ko walow kaana ishtarada maalahu majhuulan, maalkiisa majhuulka, waqad yakuunu maalkaas majhuulka daynan washtaraytahu bidaynin, kaana hada bayca algarari wa shiraa'a addayni bidayni. Ninka waxa weeyaan Haddii uu shardiyo maalkiisa oo majhuulka iyo asaan isku qaatay, waxaa dhici karta maalkiisaas majhuulka ah inuu ka yimiday deyn deyn lagu gaday, waa ixtimaal. Marka markuu washtaratahu ilaa an yashtaritahu almubtaac uu leeyahay, waxaa loo jeedaa maal macluum aha loo jeedaa. Famacnaa qowlihi ilaa an yashtaritahu lmubtaac calaa macnaa maa axala, waay wax oo xalaal ah ayaa la shardi karaa, ee maal majhuul ah inan lahaada lama shardi karo. Kamaa abaaxa allahu warasuuluhu albeyca mutlaqan calaa maa yaxilu laa calaa maa yaxrumu. Markuu Ilaahay wa axala allahu albeyca laleeyahay, uma jeedo buyuucda manhiya canhaa looma jeedo. Markuu.